Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sii share gareeya. Soo dhawaada, sii share gareeya. Aad iyo aad fanaaniintii. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa laga qadiyaa, been maaha. Soo dhawaada, sii share gareeya walaalayaal, soo dhawaada. Alxamdulilah. Qadiya walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waan isalaamaya walaalayaal. In yar yar suga, in yar yar suga. Ay ay ay, in yar, in yar, in yar, barnaamijkeena iska bilaaba. Barnaamijkeena sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waa Nabadid TV. Barnaamijkeena intaan u gudagelin, sidaad ogsoontihiin, waxaan falanqeyn doonaa fanaaniinta qaranka dalka Jabuuti iyo qolooyinkan kale looga yeerayo dalalka kale. Fanaaniinta dalka Jabuuti, sidaad ogsoontihiin, waa kuwa ku heesa "Hooye hooye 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 Khadraabeeso ama Ismaaciil Markele". Markay noqotona cashaysiis ama marka loo heesayo qaranka Jabuuti 27-ka Juun, marka xafladaha Jabuuti la mashcaradayana, waxaa loo yeedhaa fanaaniin kale. Taana waxaa u yeedhaa islaanta madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Habeese, siday ku ballan qaaday inay fanaaniinta Jabuuti dhulka la gasho ee qolooyinka kale ee iyada la qabiilana gorgoradeeda ugu lacagayso. Aad iyo aad. Intaan barnaamijka iyo barnaamij lamida falanqeyn, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa socdaalkaygii inaan soo gabagabeeyey, socdaalkaygii ha aan soo marayey meelaha nii sheegaya North America, siba gaar ahaan Ontario iyo Quebec. Sii share garee walaalayaal. Haddii aad si fiican igala soconna barta Facebooka, YouTube-ka ad iga daawan karaysiin, waa iska caadi. Facebooka hawshiisu inaba caadi maaha. Sidaad ogsoontihiin, waxaan soo maray Ontario, Quebecna waan soo maray. Aad iyo aad. Waxaan kusoo horreeyey gobolka Toronto, caasimadda Ontario. Waxaan la kulmay dad maasha Allah active, dad VIP aan la kulmay oo reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan Ciisa. Haddana waxaan tegey intaan meeshaan doonayo aan kusoo noqon, haddana waxaan maray Quebec, Montreal baan tegey oo dana gaara, dad gaar oo shaksiyaal oo aniga igu qaaliya aan maray. Waan issalaamayaan, iyaga unbaa is og. Cishaan soo joogay, waan la kulmay dhalinyar yar oo fiican oo active, dad shaqaysanaya, dad dee kaale araga waan la kulmay. Ee waxaa igu darnayd meeshaan maray Ottawa, meel la idhaaho ayaa igu darnayd. Ottawaan joogay 10 cisho in gaadhaysa. Waa magaalada ugu darnaan dad aan la yaabay ka arkay. Wejigayga eega walaalayaal, markaan Edmonton joogay iyo markaan dhinac wejigayga anigiibaaba madoobaadaba oo iyakii u ekaaday. Waa dadka qudhaataan noloshayda Canada aan intaan joogaan arkay dad lacag haysto oo cawlan oo foolfool xum. Waa gobolka qudhaataan ku arkay weejaan, waa Ottawa. Gobolka qudhaataan dad foolfool xum oo mudmudow ku arkay waa gobolkanaan joogo, Ottawa. Wallahi walaalayaal, beenii ma sheegayo. Dad waxaan la kulmay maxaa maskaxdaydu qaadan karaynba, xataa ma yaqaanaan vanseliinka wejiga la marsado. Dad aad iyo aad walaalayaal Nooc kale u eg baan la kulmay. Xataa Canfarta ka liidata, Canfartii foolfool xumaayo Arxiba, dad ka liitaan la kulmo reer Jabuutiya. Beennima sheegayo. Magaalada qudhaate aan ka yaabay aan la kulmay dad siiba gaar ahaan reer Jabuutiya, rag qaarkoodoo leh waxbaad iga tidhi iyo hebel baa wax ka lahaydoo gar baan ku haystaa. Waa magaaladan baan ka arkay, magaalo aad iyo aad aan ula yaabay. Ee dad badan oo fiicanna way jiraan, journal kama dhigayo, dad fiican oo soo dhaweey way jiraan. Dad qaarkood oo dumara oo anigaygeena waa ku casuumadaynaynaa oo ii fidiye godolna. Xataa magaaladii baa waa dee ka yaababa de raggu siday yihiin, ma rag isku haysta aniga wax sidaa iga tidhi. Aad iyo aad oo adigu ma soo koobi karo. Waa magaalo aad u liidata, ay dadku aad u folfool xum yihiin, xataa lacag haystaan aadna u folfool xum. Siiba gaar ahaan Ciise waxaan arkay munaafaqadda cusbayaanka ka badiyey oo iyaku macallin u ah. Waxaan la kulmay laba gooraan meel tegey kuwa Ciise ah, xataa magaaladan qofka ku guursada waa qof aad u dhibaataysan, ma doono inaan kusii dheeraado. Rag xaasas loo subway ku qodaynaya, subway ku qadaynaya ayaan arkay, iyo kuwa aada iska doqmo oo aabbayaashood markay tolka dhex yimaadaan lagu ordi jiray oo mamaasankii dadkii ku dira mamaasanka balaayo ka dhigaya ina naaraafuf kuwa ku la yidhaayo. Iyo magaalo aada u bahdilan weejaan. Alxaasil waasil, waan soo dhameeyey midaan ahay aan soo maray mee nolosheeda inta ka dambaysa magaaladan inaan kusoo noqonayo uma malaynayo. Aad iyo aad waxaan u ambalyaynayaa dadkii anigay soo dhaweeyey, shakhsi ahaan igu soo dhaweeyey gobolkan aan joogo. Ninkan aad arkaysiin, labada eer ee dhalinyaro ila taswiiran, waa dhalinyaro Ciisa iyo kuwa apolitique. Waxa apolitique la yidhaha weejaan siyaasad kuma jiraan. Ninkaad arkaysiina meeshan Toronto joogo Sacad baa la yidhaha, waa nin Ciise oo Sacad Muuse. Xataa wallahi wuu diiday hoteelkii iga soo saaray, isagaan la joogay dhowr cisho. Ninkan yare kale aad arkaysiina Guddi baa la yidhaahaa. Xataa wallahi gaadhi ma karaysan, gaadhigiisaan iska watay intaan joogay Gatineau, Quebec. Waa nin Ciisa isaguna Biddo Muuse ah. Labada yaree dhalinyaro si inaba caadi ahayn bay isoo dhaweeyeen. Siiba ninkan kale Guddi, ninkan kale Guddi iyaan la joogay 10 cisho in gaaris. Wallahi fadhigu iga kacay, si fiican buu isoo dhaweeyey, si nin tola loo soo dhaweeyey uu isoo dhaweeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u sheegayaa dowladda, labada yar ee dhalinyaro waa laba yaroo iska shaqaysata, waa apolitique, ha ku mashquulina. Rag siyaasadaan igu soo dhaweeyey ma waa dad tolnimo igu soo dhaweeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Iyo ka dhinaca baan kaga baxaya. Lacagii lay soo diray miyaan sheegayaa? 200 oo Belgiga layga soo diray, 100 saa markii hore nii sheegayey oo taash lagu soo diray, 200 oo kale oo laga soo diray sidii gabadhii loo duceeyey Sweden. $500 baan hayaa. Insha Allah lacagtaa baan isku ururin doonaa, dadkeena dhibaataysan iyaan u diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Okay walaalayaal, waxaan doonaa inaan dhegeysiiyo. Waxaan aad arkaysiin waa fanaaniintii loo yeedhay, looga yeedhay maxaa wareeba meel kastay. Waxaa la yidhi, bal hadda doqonnimadu halkay maraysa eega. Waxaa la yidhi waxaa u yeedhay dhalinyaro urur oo is urursatay oo la yidhaaho Association des Zones Portière iyo maxaa ahayd zone something like that. Hadda fanaaniintaa nii sheegay eega, DJ Zubeer dhinaca iga dhig, ku kaloo Martins la yidhaha jiro Africana oo heesa kow. Waxaa jiroo kale kani yare kale maxaa ahayd Lil Baliil, Jarmalkuu joogaa. Fanaaniinta ayaad arkaysiin Xaliima Gobaag baa ku jirta. Bal dhalinyarta intaa qaadaysa lacagta intaa leeg ee fanaaniinta soo casuumadeyn karaysa ee huteelada ka bixin karaysa oo kharashka fanaaniinta hayn karaysa waa kuwee? Bal waxaana naga dhaadhicinayo ee dhalinyarta doonaya inaa laga dhaadhiciyo inayta arrintan way ku fashilmeene, dowladdu way ku fashilmatay, inayta dowlad baa arrintan ka dambaysay. Ciyaal yaroo isku tegey ragga intaa la leeg ma geyn karayso hotel, cuntadooda ma bixin karayso, kharashkooga ma bixin karayaan. Wax aqligala maaha, wax aqligala maaha. Kuwii u heesayey Khadar Xayd, ooye Khadra Ismaaciila ooye, waxay dhaliilaynayaan DJ Zubeer. Fuluhu meeshay dagaalku kaga socdo, fuluhu qofka fulaha meesha dagaalku kaga socdo maahine meel kale xagxagtaan. War waxaan waxaa ka dambaysa islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso. Shalay Laab Saalax Laab Dhuxul iyaa loo yeedhay ahayd fanaaniintii Jabuuti ilkuhu wala madheen, raggii tuse annakay ahayd. Annakoon baa wax nii sheegi karana, annakana dhegaysta. Walaa DJ Zubeer, DJ Zubeer waa khaniis weejaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhulkan qofka waxayna haddaad ku tilmaamto waa lagu ashkatayn karaya. Videogana hayaba, videogiisa waa khaniis. DJ Zubeer waa ninkii videogiisa lasoo dhiban shemale wax la yidhaha shemale. Shemale waa ragga qoomaluudka ee naasaha samaysta dhulkan. Luqadda Faransiiska waxaad u taqaaniin maxaa loo odhanaya? Allahuma salli calaa Maxamed.
Transsexual baad u taqaaniin, transsexual baad u taqaaniin. Ragga sidaa cawradiisa usoo saaray weyjaan. Kaana Ilyas Muse Dawaale ayaa u yeedha oo wasiirka maaliyadda. De Ilyas Muse Dawaale, walaalayaal, waa nin xaasluu haabaan ogaa. Anu waxaan ogaa u quraata inuu hablaha yaree Ciise siiba ee la qabo raggooga inuu u weydaartaan ogaa. Isaguna maqolooyinka wuxuu ku biiray qoomaluudka Ilyas Muse Dawaalena. Subxaan Allah, isagii baa laga kari laayahay. Kuwa ayaad arkaysiin, bal ila dhegaysta. Inan yar baa loo yeedhay, inan yar baa loo yeedhay oo laga yidhi annakaa soo casuumadaynay dhe fanaaniinta, annakaa soo casuumadaynay, DJ Zubeer baan meel ugu tagnay, annakaa ka codsannay, annakaa soo casuumadaynay, annakaa maxay. Bal waxay ku sheekeynayaan waa wax dee aad ka yaabaysay. Kii dakharkii Jezikri lahaa, kii dakharkii Jezikri lahaa ayaa wareysanaya. Lacagta halkee ka kenteen xataa kama odhanayo. Bal gabadheere la wareysanayo haddaad aragtiin, iyadaaba qadaynba umaba eegabo. Bal ila eega walaalayaal, inaad aragteen baan ka filaa, ila eega.
Qofka ugu horreeyaan qanacay Cawaale Aadan Boon waanu ogyahay taa isagu. Cid kasta lambarkiisa waa haysan, weydiiya dee.
Dabadeed kusoo dhawaada in waraysi gaar ah oon ku eegi doono in maxaa cusub, gaar ahaan in dhinaca baraha bulshada. Maxaa cusub? Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si aada in loo hadal hayay in bandhig faneed, gaar ahaan in show lagu qabanayo Jabuuti oo ay ku qabanayaan qaar ka mid a fanaaniinta in caanka sida aadka looga xiiseeyo geyiga Soomaaliyeed. Hadalhayntan in aadka u weyn ee fanaaniinta in Soomaaliyeed ee imanaya Jabuuti ayaa waxaa si aada u qabsatay baraha bulshada, iyada oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Haddaba waxaa hore loo yidhi in saxaafaddu waa lafdhabar, run bay ku salaysan tahay, waxay siisaa bulshada war sugan oo saxar lahayn. Haddii si xun loo turjumo, xaqiiqda laga sandaho, warfaafintu maaha sahal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa si xun wax u sheeg, sixir ka daran. Haddaba dawdeerse aan ummadda reer Jabuuti aan lagu bayaamino in bandhig faneedkaasi iyo cidda qabanaysa iyo waxa uu ka kooban yahay, waxaa in waraysigan in gaarka in marti noogu ah afhayeenka in ururka iyagu soo hindisay qabanqabada bandhig faneedkaasi, Nimco, waana gabadh ka mid ah dhalinta reer Jabuuti, waxaanay ka tirsan tahay in urur reer Jabuutiya oo iyagu hindisay inay soo marti qaadaan fanaaniintaasi Soomaaliyeed. Laakiin ma aha sida wax loo sheegayo oo ah in fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka heesayaan xafladii rasmiga ee calanka, balse waxay tahay in xaflad kale oo ay ugu talagaleen dhalintan in ay u qabtaan bulshada reer Jabuuti. Laakiin xafladii caadiga ee calanka lagu xuso in habeenka 26-ka 27-ku ay kala wareegayaan, waxaa iyadu iska leh fanaaniinta qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba inaan ku hordhicin waxaasoo dhan, waxaa marti ugu ah in dhalinta fikirkan soo hindistay, Nimco Saanshe.
Walaalayaal, waa ninka arkay inan taayar, waad dhegaysateen badanka. Maba qadaysaba, iyadaaba weykiin qof qadaysa. Ma waxay soo casuumadayn karaysaa? Ma kharashka waxay bixin karaysaa kani Martin? Ma kharashka Liil Baliil bay bixin karaysaa? Ma tani kale ee heestay fanaanada ayay kuwan qurbaa laga keenay kharashkooga bixin karaysaa, Xalimo Gobaad? Ma hoteelkay degayaan? Wax suurtagala maa. Hoosta waxaa ku qoran sponsorka, u fiirsada, Air Jabuuti. Air Jabuuti baa ku qoran. Air Jabuuti sidaad ogsoontihiin waxay ka dhigteen, walaalayaal, ambassadeur bay ka dhigteen DJ Zubeer. Sanad gudihii waxay siiyeen lacag gaadhaysa 300,000 oo euroyay siiyeen. DJ Zubeer muxuu soo geliyey shirkadda? Maxaa ahaydeen Air Jabuuti, shirkadda qaranka Air Jabuuti muxuu soo geliyey? Publicitégu u waxeeyey, muxuu shirkadda soo geliyey? Shirkadda iyadii baaba gashaba chute libre, wayba dhaadhacdayba. Waa diyaaraddii qaranka weejaan iyaa looga dhigay sponsor. Muxuu soo geliyey? Snapchatkiisa ayay 2 milyan oo qof ayuu friend leeyahay. 10 milyan baa ay daawata aniga gebi marka laysku geeyay 3dii sano ee soo dhaaftay. Wax kaloo macno le maxay sheegaysaa? DJ Zubeer 10 milyan oo qof iyaa daawata, waxaa ugu jira 2 milyan. Muxuu faa'iido soo geliyey? Waxba qaranka Jabuuti ma soo gelin. Diyaaradda Jabuuti dhalinyarteeda Snapchatka waa kuwa khamri cabe iyo kuwa dee caadi iska daawada, iska daawada. Ma dad dhoof dhoofa maa. Muxuu soo geliyay kii kale ee Mo Faarax loo odhanayay freezonka Jabuuti? Muxuu soo geliyay? Waxba ma soo gelin, because waa Isaaq Habar Awala, islaanta unbaa keentay, Ciisaan baa lagu karbaashaya. Iminka laysma caasiya. Fanaanka la yidhaha Xasan Aadan Samatar waa fanaan weyn, waa nin weyn. Soomaalida adduunka joogtoo dhan baa fanaankaa jecel. Hadduu isagu Air Jabuuti xayeysiiyo, Air Jabuuti hadduu xayeysiiyo, diyaaradda isagoo koraya laga yaabaa Soomaalidu majority-ga inay raacaan Air Jabuuti. Lama raba de, isagu waa Hawiye. Meekaa kaa waa la rabaayo, Khadar Habees ayaa rabto, bes waa la qabiil. U fiirsada, freezonka waxaa laga dhigay Mo Faarax amba Maxamed Faarax aw Axmed Saalax. Axmed Saalax aw fanaan Axmed Saalax, ninkii marotaanga ee dalka Jabuuti u ordi jiray.
Axmed Saalax. Dhalinyaro qaarkood wuxuu ii sheegay Maxamed Cawaale, Jabuuti waxay ku barteen dhalinyarta gaalada xisaysa, maxay ahaydeen, orodka. Axmed Saalax daraaddii bay ku barteen. Axmed Saalax daraaddii iyay Jabuuti ku barteen. Aw Axmed Saalax? Aw dadkii qaranka u ordayay? Aw lama yaqaano. Ina yaroo ina siil keentay oo Britain u ordayaa la keenay, because waxay tiri intaan dhimanayo Isaaqoo kaalaya faa'iidaysta dalka waan xaabsanaynay, kaalaya faa'iidaysta. Ina tabaan baa isku sheegteen Ciise ilka yaryaree. Fanaaniintan u fiirso dalka Jabuuti. Abtidoon baan arkayay, Cabdo Xamar Qorinakiisaan arkayay, ina Bislaan salaamaya, gabadha horoone wadaniga citizenka nativeka waan salaamaya, salaam sharaf leh. Waa intaa baan arkayay iyo ku kaloo la fadhiya, iyo ku kaloo la fadhiyaan arkayay. Waxaan la yaabay, war ininku shalay ku heesay ma tihiin? Oy oho siba Abtidoon Ciise, oy Khadra, oy Khadra, oy Khadra, maxay kugu samaysay? Dhulkay kula goysay Soomaa. DJ Zubeer boy, maxaa DJ Zubeer ugu jawaabaysaa? DJ Zubeer yaa dalka keenay? Mu iska yimid DJ Zubeer dalka? Mu iska yimid DJ Zubeer dalka? Fulay baa tihiin. DJ Zubeerna xoolaha dalka hadduu wala qaato, islaanta Khadra Habeesaa u yeedhay. Waa nin Isaaqo abara wala, adna Ciise ilka yaryaraa tahay. Dalkaagii naago ugu de naageenna way ka hoos fiican yihiin baan ka filaa. Waa kuwa dalkii xoolahayagii oo dhan ku qaatay gorgoradooda. Kuwa iyaguna waxay gorgoradooda nagu keenaan baa jiray, astafurlah, waxay ku qabanayaan baa jiray. Waa ninka arkay islaanta Khadra Xayd baa waxa nigu wacanay Khadra Habeeso. Caadi u sheega, maxaa DJ Zubeer iyo nin qomaluda khaniisa ugu durduuraysiin? Laab Saalax laabdhuxul aw weer, Laab Saalax laabdhuxul aw. Shalay bay ahayd fanaaniinta qaranka waxa lagu baadilay ee lacago loo ururiyey Gabiley loogu geeyey weer. Markaa fanaaniinta qaranka waxaan u sheegayaa, Cawaalo bisadayo legend aw shidhab waa bisad. War waxaan nii sheegaynaa, haddii wax isla haysiin islaanta madaxweynaha waxaa niigu wacan ka hadla oo dhaa mudane madaxweyne ininka taa niigu wacan, because markay soo dhawaato xafladaha waaweyn, shooyaasha waaweyn, iyakaa lacagta badan la siiyaa. Weli fanaan Ciisiya Canfar maa la arkay oo qaatay $6,000? $6,000 waaba kalkuuleeyeyba aqooyaan Maxamed Cawaalaaba iisoo diraheeda kalkuuley. Aw isuga, isuga, isuga. Fanaan qaato qaranka Jabuuti maa la arkay lacagta? Lama arkin, lama arkin. $6,000 fanaan dalka Jabuuti la siiyey oo Ciisiya Canfar lamuu jira? Ma jiro. Cusbayaanka hoosaanbay wax yar u siisaabe. Cawaalo weli maa la siiyo legend oo loo yeedhay? Lama siiyo. 80,000, $80,000 oo US fanaan la siiyey muu jira? Ma jiro. Martins, DJ Zubeer, waxaa oo dhan $6,000 bay qaadanayaan ka ugu yar. Aa kuwii shalay Khadraabayse u heesayena ee u ooyey gacba 45,000 bay qaataan fanaaniinta Jabuuti. Wado ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay, $300na maaha. Waa fanaaniinta quraatee loo tuugsado, loo sadaqeeyo oo dhakhtar xataa la geyn kareen. Iminka 2 bilood bay bilaa bishaara ahaayeen. Waa waddan dhalinyarta la baray dadka inaa dadka kale inaa laysku macaaneeyo. Macal qurbaa markay yimaadaan waa sidaa, dadka kale isku macaaneeyaan. Canfartii finkii yaraabaa cuncunaya canfarta, waa nin soo noqonaya canfarta. Nimay lowsan yihiin maanta programka waad ku jirtid, fin baa ni cuncune markaa muddo niga qalayay, yar suga, yar suga. Markaa fanaaniintan waa fanaaniinta quraatee loo sadaqeeyay fanaaniinteena Jabuuti. $5,000, 5,000 baa la siiyaa, $20 jaadun bay cunaan, ilkaha casaada marka madaxtooyada la ordaya iyo companigii election uu jiro. Inta kalena waa kuwa DJ Zubeer iyo waxaabaa loo yeedhaa fanaaniinta waaweyn. Bal waxaa doqonnimo leh inaad dadkii reer Jabuuti gaadheen doqmo inay yihiin baa lagu tusaya dadka reer Jabuuti. Fanaaniintan heesaya ciyaal yar baa soo casuumadeeyaa lagu leeyahay. Waniyo Ciisihii waxay iska noqdeen niyo ya akhi tolkay anaa Ciise Madoobe. Ayayayayayaya, bal waxaa talkay laga dhaadhicinaya wax waa waxaan ka yaabay aad iyo aad. Ugu dambeyn markaan taa ka baxo, dad badanna waan soo qaban doonaa barnaamijka, waan siin doonaa oo falaqayn doonaa. Waxaan doonayaa inaan nii sheego, annagu sidaad ogsoontii Nabadid TV meel kasta walaalayaal waan ka hadalnaa, meel kasta waan ka dagaaltamnaa, afkii la doonana waan ku hadalnaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo nin saaxiibkiiya oo laga waraystay oo Brother Jeff la yidhaaho ayaani daawasiin doonaa.
Aqoonyahan Maxamed Cawaale oo ka hadlaya qadiyadda beesha Ciise ka hadlaya ayaana dhegeysiinaya, walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Aw aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, walaalayaal, waan dhegeysiinaya aqoonyahan Maxamed Cawaale. Ila eega. Aad iyo aad, inta aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaana dhegeysiinaya.
Is part of the Somali going on in this, especially as you mentioned it.
You got to go ahead and
What I'm really want to share with the rest of the world, particularly my home state and my hometown, Denver, Colorado, the people of Denver, Colorado, and the people of the United States and the rest of the world. Please, please do something, because the people who's in power, especially the guy is in power now who loves to be called Dr. Abiy Ahmed. He's not a doctor, he's a Dr. Death. That man, he is head of a squad, a killing squad. Now what he's doing, him and his government in the region of Somali region, particularly City. City is part of the Somali region. It's northeast of Ethiopia, bordering Djibouti. What they are doing is they are doing exactly what they are doing to Tigray, the Ethiopian army. They are displacing a civilian, unarmed civilians who are Somalis, and they are killing them. I sent you a picture how the people are displaced in that region, starved. They're using starvation, as you said, a weapon.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa, walaalayaal, dan uga leeyahay, waa nin madowa meeshuu ka hadlayo, brother Jeff. Naag Tigre ayuu qabaa ninkaa, naag Tigre ayuu qabaa. Bal naagahoogii siday tolkooda ugu baxayaan oo ugu hiilinayaan waa ninka arkaya. Kuwa iyagana amarka Ilaahay kuwa cusbayaan ku qabaan iyo koon bay noqdaan. Naa hurdada ka kaco, karti yeesha. Maxaa dhacay? Karti yeesha, xataa wixiina qabiil ku bixiya inaad erayaal. Waa maxay sidan? Waxa isku fala aad iyo aad inamada tolkiina u qabashee meelaha markaad ka aragtiin. Walaalayaal, wakaa aqooyaan Maxamed Cawaale dhinaca buu ka hadlayey. Annagu maaha Nabadid TV un kuma joogno, idaacadaha Soomaalidun kuma joogno, idaacad kastaan ka hadalnaa, idaacad kasta oo luqad kasta leh, Faransiis iyo English. Inta kalena waxaan ku jirnaa barbarad. Okay, markaan ka socdo waxaan nii sheegayaa galbeedkii City baan ka hadlaya. Galbeedkii City, walaalayaal, siaad ogsoontihiin, Canfartii Ciisihii dhowrkii cishana soo dhaafay dagaal bay kusoo qaadeen. Maydkoogii iyo baktigoogii baa isdul yaalla Canfarta. Awal Arbaca oo ninka kilinka Canfarta xakuma dhalinyarta daroogunbuu soo siinaya, geedo fudhudhudhuq waa la cabaya. Canfartii u fiirsada, Canfarta hubbaa Jabuuti looga soo gashaa. Waxaa usoo gasha kane haysta ciidanka gendarmeriga, gaashaanla sare. Ciisuu hub ma haystaan, waa raggaa gundhatiyo qolxad ka haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka Canfartay ka qaataan, qoryaha waaweyn. Wallaahi bilaahi, beenni ma sheegay, walaalayaal. Marka Canfarta, walaalayaal, waa isnaqaanaa. Kuwii xataa waxaan videoyaan doonaya inaan igu soo celiyo na daawisiyo, kuwa Jabuuti ku dhashay iyo xataa og Ciisaha inay cunayaan oo Ciisuhu gangster yihiin. Ku Canfariyo meelaha ka ooyayo cishalaha, waa mahadsantiin dowladda Etoobiya, waa mahadsantiin hubkaanaad siinaysiin makalaakiyaga, waa mahadsantiin. Waa reer Jabuuti, waa Canfarta reer Jabuuti. Haddana ninkii kale Soomaaligu ka leeyahay mar waliba nigu soo celiyaa. Ciise adu maa taqaanaa? Ciise waa qabiil yar oo Soomaaliya leedahay. Ciise waa gangster, uu ku fiiqaya iyo kaa garanaya wax kale iska daa Canfarta. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, saddexdii cishana soo dhaafay boqolaal kun oo meyda gaadh in gaadhaysa iyaa, walaalayaal, Canfarta laga laayay. Canfarta sidaad ogsoontiin, nin Ciisa way og yihiin, wayna garanayaan. Ninka Ciise Oday Cali baa ku qabtay. Canfar waa magac cusube, Oday Cali. Saddex dadka isleefkii lasoo gumaystay waa dadka magacyaasha kala bedela. Iminka u fiirso, qotidu Oromay la baxday. Danaakiladu waxaa la yidhaha Canfar. Gadabuursigoo tuugsanaya iminka Samaroon bay yidhaaheen.
Dadka liito oo dhan magacda bedelaan. Walaa beenima sheegay, waa wax la yaqaano oo taariikhiya. Canfartan aad arkaysiin, Canfartan aad arkaysiin, Ciisuhu way ogyihin. Ninka Ciise Canfari baa ku qabtay amba Canfar baa jeelka kugu haya, waxaa kaga sharaf badan ninka Ciise inuu dhinto. Wallahi walaalayaal, beenima sheeg. Liyu Booliiska Soomaalidu ma yaqaanaan dagaal. Waxays waxa la qaqabta mar waliba waa Liyu Booliiska. U fiirsada, Canfartu waxay qabato waa Liyu Booliiska. Ciisaha ma qabtaan. Ninka Ciise wuxuu ku leeyahy anaa Ciise ku baadhi inuu dhinto iyaa uga sharaf badan nin Oday Cali oo liita oo qabta. Beenima sheegay, dhegeysta, waa kuwan danaakiladu. Dhegeysta walaalayaal, ninkaas ogeen xooggiinay. Aad iyo aad war u sheeg.
Noqon mayso dagaalku labada Liyu Boolis inuu noqdo, shacabkana Ciisana ilaa fadhiista meel fadhiista geelina raacda.
Soomaali baa tahay ma?
Aanu Soomaali baa rabaa.
Soomaalida waxay iga qusulisiyaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yaroo, waa jilib yaroo. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamtay?
Ciise waa laf marka saa lagu leeyahay, marka Soomaalida
Ciise waa Ciise markaad leedahay waa jilib, war jilib yar maaha, waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cuni. Waa diyaaraysaa Ciise uu Ciise ciyaar baad moodaysaa. Ciise ciyaar baad.
Halkaa isla faano. Waxaan ka wadaa, Soomaalidu way badan yihiin, waa dad badan, qoomiyado badan.
Noqonayna. Dhulkan waa dhul Cafar. Cafartu eeg, waxaan ku yidhi annagu xitaa waraaqada caddeena dhulka Etoobiya, waraaqada caddeyn baan ka haysanaa, waraaqada oo beriga Haylisilaase, beriga Mililig, beriga Haylisilaase, beriga Darbi baan ka haysanaa waraaqada Cafarta xuduudeeda, xuduudooda xaggeeheed.
Videoga 1000 goor baad aragteen oo daawateen. Beenima sheega, ninka Ciise waxa uga fadli badan inuu Danaakilo amba Oda Cali qabto isagoo dhinta uga sharaf badan. Sidaad ogsoontii, ninka la yidhaa Awal Arbaca ee gobolka Canfarta haysta, isa soo ururi baan ku leenahay, isa soo badi baan ku leenahay. Canfartii waa kuwa maanta kugu mudaharaada Asmara aw victimisationka ciyaarayeen. Annaka Soomaali baana haysata, annaka Al-Shabaab, Al-Shabaab baana soo weerartay. Kolba ku gudeel oo af Soomaali ku bartay Jabuuti, ceeshkeygii soo cunay. Aw nacnacdii, aw qotidii, aw weer Canfar weer, aw tii fool xumeyd ee cawradeedii iyo wejigeygu isku ekaayanu baraha bulshada soo geliyay, Zaynafuta, aw kii kale qotiga weer, aw nacnacdii dhammaatay weer, aw Canfarti. Dowlad baan nahay, dhulkayagii Al-Shabaab baana soo maray, aw Al-Shabaab. War Ciisa laydhaa, Ciise anaa Ciise, war rabbi calallah. Canfaraysa soo urursada insha Allah. Jabuutina waxaa noo ballama inaa laydhaa way jiri jireen, waa noo ballan insha Allah bismillahi kariim. Obock iyo Tajoorana deegaan Ciise inay noqonayso. Aad iyo aad barnaamijkayga dhinaca waan kusoo gabagabeeyey. Dadka waan soo qabanayaa doona inay ka hadlaan fanaaniinta Jabuuti oo fanaaniintayadiiya markay noqoto inaa la xuso calanka Jabuuti amba xafladaha waaweyn marka la sameeyo, maxay ku dhacdaa mar waliba inaa loo yeedho fanaaniin ajnabiya? Taana islaanta madaxweynaha oo mar waliba ku ballan qaaday gorgoradeeda inay tolkeed ka naaxiso ee ka dhargiso, wayna ka dhargisay tolkeed. Annaka kuwa iyagu gorgoradoodaana tolkeed kama dhargiyaan. I don't know, niyo kuma sii dheeraanaya hablaha iyaga, horaan uga soconayaa. Waa ninka arkay waka socdaalkaygiina walaalayaal waa soo dhameeyey. Insha Allah waxaa noo ballama Maraykanka inaan iman doono toddobaadada soo socda amba bilalka soo socda insha Allah bismillaahi kariim. Maraykankaan soo geli doonaa Minneapolis, Minnesota. Waxaan soo mari doonaa Seattle, Washington. Waxaan soo mari doonaa Ohio. Waxaan soo mari doonaa Boston, Massachusetts, oo magaaladii markii ugu horreysaan kasoo galay. Waxaan iman doonaa insha Allah Maine, Portlandna waan iman doonaa, gaar ahaan intay tolkay ku badayna Ciisahan baan soo mari doonaa. Ciisahan la kulmay waxa ugu darnaa ugu liitown waa Ciisaha Ottawa waan ku arkay. Majority ma odhanayo, in yar uun. Dadka ugu fiifiican aan soo arkayna Toronto aan ku arkay Ciise VIP amba reer Jabuuti VIP ah, iyo Montreal dad shaqaysana, dad liitasa kale dhinacan baan ku arkay. Journal kama dhigayo. Aad iyo aad, aad iyo aad soo qabsada wixii doonaya barnaamijka Nabadid TV inay kasoo qayb galaan, waa lasoo qabanayaa. Shaksi baa jiray iyaan doonayaa inaan soo qabto. Aad iyo aad ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maylay maqlaa?
Si fiican waa lagu malqaa, ku soco.
Walaalayaal, daawadayaasha adduunyada dacladeeda jooga, waa aniga Maxamed Cawaale. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ka dhiibtaan rabaa.
Sax.
Horta ta ugu horeysa xagga fanaaniinta. Horta sidaad sheegtay, fuluhu meesha laga Mahayne meesha laga soconayo meel kaloo yuu xagxagtaa.
Sax.
Fanaaniinta reer Jabuuti iyaga xaggaa isdhigay.
Sax.
Taasaan kuwa Ciisaa.
Sax.
Waayo waxay inay isweydiiyaana hablaha yar, gabadha yar iyo sheekadeeda xagga ii dhigay waxa weeyaan, maxaa marka ay xaflad ay tahay sanadka calanka, maaragtay, calanka la xusayo, amba ciidaha, amba maaragtay xisbiga beenbeenta ee aala boore ay campaign samaynayaan inaan la keeno?
Sax.
Maxaa loo keeni waaya maalimaha kale hadday doonaan xitaa inay dadka ku caawiyaan? Ila meelaha kale waxaa loogu yeedhaa qaar baa soo casubadaysta, lacagna ka hela, iyaga lacag baa loogu dara.
Sax.
Waa sidaad sheegtay, Amba Abeeso waxay doonaysaa inay bahdisho inta aan noolahayna kaalaya Turkiga gurtay leedahay.
Sax.
Odaygu oday iska cada waa iniga og.
Sax.
Cishadii dhaweyto uu maaragtay addoonka maaragtay uu isqaadqaatay maahine.
Sax.
Odaygu oday iska cada.
Sax.
4 saacood buu soo jeedaa, waxba warba uma hayo.
Sax.
Oday iska dhibaataysan.
Sax.
Sidaasaa loo ba, laakiin kuwan baa ka daran la bahdilayo.
Sax.
U fiirsan ee dadkani waxba anu waan fahmi waaye.
Sax.
Waar baarlamanka ilaaba xitaa iminka guddoomiyaha guddoomiye ka-xigeen yihiin.
Sax.
Tan Safiya leedahay, tan Safiya leedahay Habar Wala iyada guddoomiye ku-xigeenka, waana minority dadkan.
Sax.
Waa minority.
Sax.
Less than 0.5% bay waddanka yihiin.
Sax.
Isma weydiinayaan maxaa de waxa ugu wacan, walaalayaal? Waxa ugu wacan Ciisahani isbahdilaya ee iyagu is eryanaya ee iyagu iskale. U fiirsada iminka, hadal baa ini odhanaya. Waxaan rabaa qof kasta oo ku daawanaya nabadidow, waxaan jeclaan lahaa inay u fiirsadaan.
Sax. Sax.
Iminka campaignkii baa dhammaaday.
Sax.
Kuwii macaarid odhanaya iminka Facebooka soo wada galayaan, u fiirsada.
Sax.
Iminkay hadlay, maalimihii campaignkana way dhuumanayeen.
Sax.
Maxay la dhuumanayeen? Lacag baa la wada siiyaa, walaalaya.
Horta TX-kii Maxmed xal kuu maraan waaye, muu dhintay TX?
Iminku soo bixi doonaa, iminku soo bixi doonaa, gruubkiisii iska soo horreysiiyey maanta.
Sax.
Facebookay maanta soo galay.
Sax.
Intii campaignka oo dhanna u aamusnaa.
Sax.
Bal u fiirsada qolooyinkii kale ee mataqaanaa ma mahadsan, ma mahadsan baa sidan ma lacag bay wada qaataan.
Sax.
Waa gruub iimaanla, waa la garanaya.
Sax.
U fiirsada walaalaya, way soo baxayaan iminkay mataqaanaa odhanayaan macaarid baan. Marka waxaad weydiisay xaggeed ku maqneedeen markii campaignka electionka lagu jiray ee beenta? Iscaleemasaarkii ina Cumar Geelay iyo uu isboqorayey xaggeed ku maqnaydeen? Marka mayna garanayn dadkan waxa loo baabi'iyey ay u bahdilan yihiin ee isagu maanta iyagaa sidaa isku galay. War waagii la sameeyey multipartismka, xisbiyada kale, xisbiyada waxaa loo sameeyey qabiil qabiil baa loo sameeyey, qabiil walba xisbi baa loo sameeyey.
Sax.
Qabiil walba xisbi baa loo sameeyey. Kuwa qabiilka xisbiyadaana unbaa burburinaya kuwii qabiilkoogii burburin jiray oo lacag loo soo siinay. Maantana iyagaa sidii uu sameeyey.
Sax.
Marka dalkani leadership buu u baahan yahay. Maxay ugu talagalayaan? Ujeeddada wax kale maaha.
Sax.
Waa waxa inay soo bixin hor joogsada weeye dad dalkooga doonaya inay wax u qabtaan, rag iyo dumarba, oo karti leh oo dadkooga ka naxaya inay soo baxaan baa loo diidan yahay.
Sax.
Kuwan unbay ku hor dhigayaan.
Sax.
Marka mayna is odhan ila dadku waa xishoon lahaayeen ee dadkan inay dad jiro ay yahayn waxaad ku garanaysaa. Dadku markay arkaan inay 10 sano ay waxba qaban kari waayaan, kuwa kale uga baxaan, waa la iskaga tegaa, khalaas, anigu fikradaydii hadday shacabku ii joogsan waayeen, waa inaan dad kale uga baxaa bay odhanayaan. Laakiin iyaguma odhanayaan sida, u fiirso.
Sax.
Dhowr iyaga waa dhowr iyo 20 sano.
Sax.
Arag, markaasay bilaabayaan caydii inay dad cacaayaan, inay waxeryadaan. Daanyeerkii maaragtay Xasan Sheer la odhanayay.
Ah, daayeerka ya.
Inkaadi dhawaa ila soo hadlo, aduu kaa qoray iyo waxbay yidhahdeen, ma garan warka anu waan aqaana. Waxaan odhan lahaa, war islaantaada ubadkay ku dhashay horta ma DNA-gayga kii sharaato haysanay, horta taa ku mashquulsanow. Aniga haddaad doonaysidna de aniga gooni iigu soo bax. Haddaad caddayn aniga ii haysid, caddaynta dadka tus.
Sax.
Laakiin horta adoo horta ciyaalkaaga DNA-gayga baadh horta intaad dad kale ku mashquulsan tahay. Ka shaqaynaya waa isaga.
Iminkay soo baxayaan, u fiirso. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo fanaaniinta, dadkan inaan ku raagama jira. Example waxaan u tusayaa dadkan, tusayaa inay fikiraan, war inay isweydiiyaan weyn xaggee ku maqnaayeen dadkan. Eeg kan Sheekh Bashiir lagu leeyahay waa munaafiq. Waa munaafiq abihi, wallahi waa munaafiq. Waxyaalo badan baan anu xeeriyay oon dhowraa. Ninkani iminka ay wuxuu eeg, wuxuu iska dhigayaa maamul beeleedku dadka u ammaanaya. Lacag wuxuu doonaya YouTube-ka inuu lacag ku helo, waa guri wuxuu ordaya iminka. Because wuxuu ogaaday Aalabor in wax ka qaad, because wuxuu ogaaday Aalabor wax uga qaaday ninkii ka duubay odayga Xasan Faarax ee wasiirka ahaan jiray iyo Qaadimooge, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Ninkii ka duubay iyagoo iska joogo Ismaaciil Cumar u geeyey. Warkood warwarar badan baan ka haynaa oo wallahi ragga Ismaaciil Cumar u dhow, wallahi baan ku dhaaranaya. Ayna siiyeen iska daa bay iga ragitay la soo hadlaan. War iska daa odayga, war odayga niyow iska daa, waa guri waxa ka qaylaysiinaya. Dee hadduu xishoon waayo, Ciisihii buu doonaya inuu uga wuxuu isagu isleeyahay YouTube wax kaga hel, lacag Ismaaciil Cumarna kuma dagaala, Ciisihiida lagu dulmaya uu Ismaaciil Cumar lugta u hayo. Yuu ammaanaya yuu maamul beeleedka u ammaanaya, weli dimuqraadiyad bay gaareen. Dimuqraadiyadda masaabad u taqaana wuxuu bartay maxay tahay? Saama qaybsiga weeyaan. Dimuqraadiyadda lagu sheegayo waa saama qaybsiga, sida loo qaybto. Anigu haddaan 90% dal aan ka ahay, electionka waan samaynaya, of course. Weliba ma xadayo, anoo xaafadda iska fadhiyo election ku soconaya, because waxaan garanayaa kolleyba baarlamanka inaan 90% ka ahaanayo, wasiirada 90% ka ahaanayo. Marka maxay cadubaya? Koobi adiga cishii dhawayto dadka u macnaynaya. Baarlamaanka maamul beeleedku waa 82, 61 waa Isaaq. Dimuqraadiyaddu markaa ka sheekeynaya maxay tahay? Bar in adeer Ilaahay ha laga baqo. Qofku markuu xishoonayn bes sit down baa la yidhaha, shut up.
Hungurigaa la galay naadeer, hungurigaa la galay. War waxaan hungurigu waa balaayo.
War made maya, guriga sidana waa bahdilaad, isagii baa isbahdilaya.
Waxaa shaqadiisa.
Ninbaa wallaahi wabilaahi maantadan ila soo hadlay. Niyow iska daaya, niyow iska daaya. War maxaad la baryoortatiin baan ka yidhi, waa maxay? Siyaasad buu soo galay. Siyaasadda hadduu soo galay waa la dhaliilay. Hadduu raalli ka ahayn, Maraykanku waxay yidhahdeen, "If you can't take the heat, get out of the kitchen." Haddaanad heatka, kulaylka madakha amba kusiinka aad qaadi karin, iskaga baxde. Ka bax madakha, ka bax. Marka waa la xisaabtamayaa. Annaga inaan filin dadka loo dhigi waxaan diidanna anagu dadka la maaweelinayo reer Jabuuti ee sidaa loo bahdilayo. Iyagu way qoslayaan, aalad islaantu way qoslaysaa, saasay isku kalanaysaa, dhexdaa bay haysaa. Ay sigaarkii elektriga ay cabaysaa, sigaarkii elektriga ay cabtaa iminka madaxadda way joojisay. Ay xaggaa yar ay ku filipeynaysaa. Waa adigii garanaya fanaan idilo weyn oo alla weyn oo reer Soomaaliya. Yaa kuu sheego ku yidhi labadiinow dhulkay ugu tuurtaa Ciisaa markay Ciisaa fanaaniinta reer Jabuuti miiska ugu daadisuga lacag.
Ah, wallah waan iloobay inaan sheego. Saaba ugu daadisaa buu idhi. Ani hadday igu daadin lahayd buu idhi, wallahi waan iskaga socon lahaa nabadiido buu iga yidhi. Taa ogow.
Bal daawo kuwan eeg marka, kuwan cawcawlan mayna iyagu isla yaabayn baleegsa u dabiciisan yihiin, weliba Facebook hor imanaya. Iminka waxaan u sheegay fikrad baan u keenay. Fikraddaasi waa ku waad ilowday.
Waan iloobay, ku soco.
Waa kun waa waxaan usoo galay dee. Markaad ilowday wax waa inaan maaragtay ku xasuusiyaa.
Sax, bilaadan baan hay, soco.
Waa 1000 iyo fanaan $1000 ku faran in ay shacabka reer Jabuuti oo dhan tigidha intay samaystaan fanaaniintu, inagu samaysta, inagu guddi samaysta, inagu lacagta xitaa qurbiye qurbajoogku way inii soo dirayaan lacagta urursa. Waa beritooda kuwa xaggaa fadhiya hadday bukooda wax lagu qaado ma jiro. Allah u naxariista sidii Xabiib Balbalaafi iyo xaggaa ku dhimanaya, sidii maaragtay Faadimo Axmed. Waxaan iminka lagu sameynaya wax cusub maaha. Cali Viagaraha soo ma xasatid?
Haa, ninkii loo lacagayey.
Giigtii haa, carooskii waagii, carooskii magaraysa Jaamac Jeeley. Waagii waa kii fanaaniintii waxay ka tiri wax Aamin Afriik iyo Faatimo Axmed buu ka tegey. Waa kay ooyayeen. Waagaa waa layla soo hadlay, ha u ficiltan u hadal oo waa ma in la ooyaa, iyagu maxay dabada ula dhacayaan? Waan hadalnay. Markaan hadalnay, Aamin Afriig iyo iyadii labadoodii waa loo yeedhay markii dambe. Dadkii bay nagu kicinayaan, la tusayaane u yeedhay bay yidhi. Waa markaa marka u yeedheen waa iska aamuseen, khalaas. Eeg dhibaatay jirta, kii yaraa ku yaroo xitaa Guantanamo Bay aan odhan jirin, maaragtay, dacayday jiray isagoo cawlan.
Abubakar.
Abubakar la yidhi.
Ah, foolx maa imika.
Maanta Waa u casto, alxamdulillah, wuu qadeeyaa maanta.
Awal balfoor dadkii ka soo baxu weekaa ku soco.
Kii yaraa cawlaa, kii yaraa cawlaa. Marka laakiin shaqada la siiyey maxay tahay? Kuwa qurbaha ee macaridka cay u jawaab. Eeg, ka marka weliba ka markuu mid hadlo uu cadhoodo, xanaaqo, wax yar baa la siinaya. Markaa baa laga leeyahay weliba kuwii aad ka soo baxday dib u cay, kuwii hadlayay dib u cay, kuwii macaarid baa nahay lahaa dib u cay. Shaqadaabaa la siiya. Waa shaqada basaasiinta ay hayaan. Iyo kan imika Dakhare arag, xaguu ka bilaabay? Dadku ma garanayaan. Dakhil buu ka bilaabay. Isagii dhalinyar kale raadiyo yar iyo internetkay furteen bay ahayd. Waa 2000 maaragtay 4 iyo 2003 iyo meelaha bay ahayd, 2000, 2000, 2000 awalkiis. Raadiyo yaro waxay furteen internetka, dadkiiba iyo markaasay speakera ku xidheen, foonihii berigii loodhan jiray maaragtay ku xidheen. Foonihii baa laga dhadhegaysanay Dikhil dhexdeed. Waa soo qabtaa la yidhi dhalinyartana, mid isaga la saaxiiba waxaa laga dhigay cameraman baa laga dhigay presidenska. Isagana waa ka adeecadda la geeyey. Maanta waa ka waa la qaaday oo la bahdinaya, into adeecadda laga soo kaxay. Warkuu sheegi jiray ninkaas, warka Jabuuti sheegi jiray.
Ah, daqarka Jazikrila soo ma?
Haa, Dakhare Xuseen baa la dhahaa, Xuseen Dakhare.
Ah, Xuseen Dakhare.
Bal eeg, haa, marka waa kaa eeg, waa la kulmay anigu isaga iyo kani maaragtay kale guru ninka kale, maxay ahayd, cameramaanka ee saaxiibkii ee raggii Dikhil la joogaya. Kaameragu aniga ii duubay documentaire aan doonaya inaan sameeyo Jabuuti, jaamacadda Jabuuti ka sameeyo. Way iga badideen. Sabotaashku waa meeshu waa diyaami. Marka hadalka ku dheeraan maayo.
Ugu dambeyn, Maxamed, ugu dambeyn Canfarta maxaad faraysaa? Canfartu waxa weeyaan fin baa cuncunaya oo waa kuwa iminka cabaadaya moogsoonta. Maxaad faraysaa ugu dambeyn?
Waan ogay, waan ku soo gabatinin, laakiin kun iyo fanaan adiguna ugu celceli, waa inay iyagu samaystaan.
Ah, kun iyo fanaan.
Hadday doonayaan lacag inay helaan, 20,000 oo qof ilaa 50,000 oo qof oo mid ku faran hadday ka urursadaan shacabka reer Jabuuti, lacag fiican baa soo galaysa qofkiiba, xitaa ubadkooga iyo iyagu naftooda wax ku helaan. Taa adiguna ku celi. Xaggii waxaan ka hadlayaa galbeedka. Horta Cafartu ha iska hadlaan kuwani. Waa adiga arkay meydka, anagu ma rabna inaan soo gelino, waa laga waa adigu ma ficla ogaan sharciga Facebook.
Wayba iga xidheenba, viewga iga naaqusayaan, dagaal bay gelinaya.
Dee Facebook ay ka buuxaan. Facebook hadday doonayaan iyagu inay arkaan Cafartan hadlaya waxay tahay, galbeedku wuxuu yahay arkaan, de waa kuwa arkaya de. Way ku madheen saddexdii cisho ugu dambeysay 100,000, 100,000, istakfira, 100 qof baa laga dil. 100 qof oo Cafara ku dhimatay. Daroog baa lasoo siinaya dadka. Waa daroog. Askartani way wada diideen dhalinyarta inay dagaalamaan. Daroog baa loogu daraya baa lagu leeyahay, maaragtay, biyaha iyo caani iyo sharaab baa daroog loogu daray. Iyagaa sheegay. Qaar markay nolosha ku qabteen Ciisihii, waa dadkii miyiga waxa la dagaalamaya hadda. Iyaguna waa ciida dil oo kilila, kililka Cafarta. Daroog baa waxbaana loogu daray bay way soo socdaanun mana rasaas way aayaan ba oy dul jooga, xitaa istaraatiijiyada ma dagaalamayaan. Raggana waa commando galbeedka, ragga jooga ee geeljirku waa rag commandoya. De waa kuwa dadkoo dhan baa iminka rag reer Soomaaliyaan u diray. Waa wareey, war waxa Cafar baa waxa saan dhulka loo wada jiifiyey. De waa adiga iminka ninka tusayna waa kii cafareed balaa ka Soomaaliga, waa kii de Soomaalida waxba kama garanayaan, koonfur intay isku jiraan waxba kama garanayaan, isma arkaan Ciise. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, iyagaa ku madhanaya hadday nabadda diidaan. Ilaa ninkii waxay tiraa Soomaalida, ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibaysa. Iyagaa dhoof ku yimid. Haddii ay nabadgelyada ay diidaan, Awal Arbaca hadday iska qaban waayaan kani maaragtay kililkooga haysta, kaas waxaa soo diray Abiy Axmed baa soo diray. Dhulkan dadkan aan soo dejinayna ka kiciyo buu kaleeyahay. Iminka waa ka ciidankii kii doqonka ina Xagjar ciidanka dib ugu celi baa laga kaa farta unbaa loogu yeedhaa. Waxaan eeg ogaadeen karano cayiga maa ogaadeen ka raggooguna rag aad u jijilecsan wey. Iyagu qabiil bay iyo isku eryadaan, reer Isaaq iyo reer Cabdille. Iyagu powerka u daran, karaamadoodii iyo dadnimadooda kama fikiraan.
Aad iyo aad.
Gaaskoogii iminka gaaskoogii waa la iska dhurtaa. Meeshii gaas naturalka laga helay kama hadli karo ina Cagjar. Maad aragtay in isagoo ka hadlaya ina Cagjar gaas?
May.
Kama hadli karayo. Marka waa kaaga baxay Nabadiid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa barnaamijka Nabadi TV gala qayb galay. Aad iyo aad. Sidaad ogsoontihiin, dadka waan soo qabanaynaa. Shaksi baan soo qaban doonaa lahaa Cabdilaahi Cabdi ka cabanayey oo Hargeysaan joogay, waa lay miidhay, wax sidaa lahaa. Bal baryahan oo dhan igu soo celcelinayey oo fursadiisii laaban bal soo qabani barnaamijka ka hadlo. Bal waan eegaynaa, 5 midhir baan siini, ha ku socdo. War canfartii candhaqaawan, candhaqaawan, attendez-moi un peu. Ha, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Barnaamijka Nabadi TV si toosaad ugu jirtaa. Bal xaaladaada iyo askari baan ahaabaa tiri, Cabdilaahi Cabdi baa dareeska iga qaaday. Bal xaaladaada dadka usoo bandhig daawadahayga Nabadi TV, adoo magacaaga sheegaya iyo halkaad joogtid. Ku soco.
Horta calaykum wasalaam Nabadiidu, aad baan ku salaamayaa ummadda reer Jabuuti, adduunka meel walba ka joogaan, ummadda muslimiinta dhammaan waan salaamayaa.
Ay, Allah yasalimak.
Waa jimco mubaarak, maanta waa jimco mubaarak, jimco mubaarak.
Jumco wanaagsan. Annagu salaada mar dhow baan tegaynaa. Ku soco.
Marka walaal, aniga magacaygu waxa weeyaan waxaa la yaaba Maxamed Ibraahim.
Sax.
Anigu waxaan ahaan jiray askari ka tirsan booliiska Cabdilaahi Cabdi, booliiska Bandooga.
Brigada special, soco. Sax.
Marka waa maalin kamid ahuna waxaa dhacay aniga oon prisonska jooga oo gaar ku taagan ayay islaantaydii lagu sameeyey opération de césarienne lagu sameeyey.
Sax.
Marka anu gaar ayaa lagu yiri islaanta iyadii ilmihii kaalayo soo kala badbaadiyo soo gaar baa
Sax.
Marka ninkii gaardiga ee aan isla joogna laysaa qoriga ninka booliiska imanaya, nin booliisa ku imanaya, qoriga u dhib, anagoo arrinkaasaan gaaraya.
Sax.
Marxaba uu yiri.
Sax.
Daaraxanaan baan imiday, islaantii baan saxeexay, Ilaahay uu soo kala saaray.
Maasha.
Anoo islaantii la jooga meelaha 30 minutes, 30 minutes anigoo la jooga islaantii ayaa lagu yiri ilow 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 waa lagu yeedhayaa prisonka kaalay.
Sax.
Prisonskii baa yimiday, waa qorigii baa laisku hayay, ninkii gaardigii baa ninkii booliiskii xaggan ku tuuray qorigii.
Sax.
Baa ninkii gaardigii dembigii ku rogay.
Sax, subxaan Allah.
Inta lay soo qaaday ee FBD la keenay direktoonka Cabdilaahi Cabdi baa birooga baa lagaga galay. Halkaasoo Cabdilaahi Cabdi wuxuu doonay igu caayay, igu aflagaaday, maxaad qoriga u dhibtay oo islaam dibadalaysi? Anigu qori kalashikoofka qori akay anu lama tegay, maxay ahayd, Daaraxanaa lama tegay, ninkaasaan saga qoriga u dhiibay.
Sax.
Waa iyu caayay, wuxuu doonay igu sameeyey. Inta iskaaliyeyga inta laga soo tuurayba gebigeyga inta hoostii la keenay baa haad iyo waraaba lee kala goostay.
Sax.
Oo dareeskii oon timigii halkii layga saaray xerada waxaan kaga soo baxay shoorti yaroo gaaban oo berbida ayaan xerada kaga soo baxay, cagaag baan kaga soo baxay xerada.
Oo waxba laguma wareysan ba, adigunbaa dagaal lagugu qaado, dareyskii lagaa saaro, lagu caayo, lagu bahdile.
Aniga oo ciidan inaada nabadoonow askarigu u khaldamaa, Ilaahay baa khaldamay.
Sax.
Askarigu laba xaaladood buu leeyahay: inaa suspendu la geliyo oo bishaarkiisa laga jira, amba inaan la xidho. Labadaasoo askarigu mudan yahay.
Waa sax.
Ma askariga inaan iska socon la yidhahdo dareeska laga saaro oo la qaawiyo oo sharaftiisa in laga qaado, ma wastaad baan u shaqaynayaan, ma kuuliban ahaa?
May.
Sidaasu ninkaas ii galay. Ma ninka anoo dhalinyara oo ubixii waddanka ah oo dadkii waddanka u soo korayey oo Cabdillahi Cabdi sida isagoo i qaawiyey, isagoo iwasoba in yari harsanayd, ma ninkii i qaawiyey muxuu i reebay aniga? Ninkii qaawiyey nabadooda muxuu ku reebay?
Waxba kuma reebin, waa saxsan tahay, ha, waa saxsan tahay.
Shabartii bermida ayaan xerada kaga soo baxay. Ilaahay waa tuug, Ilaahay nagu dhahay iminka reerkaygii Awlaadayda Hargeysaan ku haystaa, ummadda Ilaahay baan isdhex jiraa, Hargeysaan ku suganahay, Hargeysaan joogin kastoo Hargeysa joogo abtigaynahay iyaga anu niciisaan oo furnabo ayaan ahay. Halkana waxaa jooga rag reebtiga waa Isaaq, iyagoo ay dhalay baa haddana iyo aflagaadiyo Ciise Waraabe siduu Ciise Waraabe yahay.
May wallahi Fariid baa ta horta sidaa nin fiican oo u hadlaya in adeer geesinimo ku daqono. Waxaa jira ay dhaleen oo ammaana oo horonaha oo jooga Gabiiley oo markay doonaanna dilaan, isagu khamrigu cabaadu balwad ma leediid baan ka filaa ku aaran la idhaaho.
Anu jaad ma cuno, sigaar ma cuno, balwad ma cuno. Iyagoo ay dhalay oo hooyaday ay dhaleen, iyagoo ay dhaleen ayaa aniga Hargeysa igu caayaaray, Bilaal Ciise Waraabaatay, maxaa noo kaa shaqa doonay, shaqada Hargeysa nagu soo doontay. Oo maalintii waxaan u kalnaa $7 oo kuliya u kal lahaa, lix caruur aan leeyahay, laba hooye ahayd. Markaan isku bixin kari waaya noloshii, afar aniga haya. Markaan subaxii kuuliga galayo, maalin waan waayaa. Wallahi saasa la wala eega, annaka iyaga joogna nagu dul shaqaysanaysaa laiga jawaaba. Waa iyagoo ay dhalay oo abti ii ah, oo iyaga Isaaqu qofka abtiga u yahay uu ilaalin jiray. Iminka inuu nacam inuu suu doon ka yeelo boo xarsan. Abtinimadu way dhammaatay. Meesha waxay noqotay qabyaalad. Somaliland gebiga saldanta waa meel qabyaalada, waa meel xun in adeer iyagoo ay dhalay in qofka abtiga loo yahay. Walaashaa hadday midgaan kuu keentana, walaashaa hadday gaal kuu keentana, walaashaa hadday qasiil ku keentana, abti u tahay.
May horta dadna saba in adeer kuma dhalinay, aad baan uga xumahay. Aniga magacaaga ii soo dir, magacaaga ii soo dir, saddexdada magac in adeer. Anigu shaksiyaanteeda waan ku caawinayaa, nin tolkayo hollaa tahay. Aad baan uga xumaaday arrintaa inaad ii sheegtay. Intaan kugu caawina TV-ga uma baahna inaan ka sheego, istusnimay noqoni. Annagaa si gooni u hadlayna in adeer nin tolkayaa tahay. Bal magacaaga, saddexdaada magac aniga ii soo dir insha Allah in adeer. Ku socona barnaamijka.
Kuu soo diray Allah ku markayna saasa inaadan igu dhacday. Markay anu Hargeysaan ku suganahay, Hargeysa awlaadeyda ku haystaa. Ninkaa Cabdilaahi Cabdi Walaale ee sharafta iga qaaday, Ilaahay sharafta ka qaad. Anigoo dhalinyara xeerada igu qaawiyo, muxuu ii reebay? Anigoo nin muwaadin oo fuurlabo oo daalaxanaa ku dhashay oo nuubose intee haw Jabuuti ku dhashay, maanta inaan dal kale oo shisheeye ah la dhafoortaabta lagu yidhaaho Ciise Waraabaatay, maxaa noo kaa keenay? Maalin walba waxaa noogu wacan dowladda Jabuuti, waa noogu wacan inay dadka dhalinyarta ubaxa waddanka usoo kacaysa.
Fuurlaba ayaa ka tahay in adeer?
Koonfur lagu haysto.
Adoo iga raalle, Fuurlaba ayaa ka tahay?
Anu furla waxaanay Abubakar baana furlaba Abubakar Fuwaad baan isku cidnahay, Fuwaad baan isku dhownahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Me in adeer, rag badan oo Fuurlabo igu xidhano barnaamijka way jiraan, aan shaksiyaan ula hadlayo, dumar badan. Waa ku caawinaynaa in adeer, dad nasaba kuma dhelina, raabti kume tolkaabaad leedahay, Ciisaa tahay. Waa ku caawinaynaa in adeer, si fiican baan ku caawinaynaa insha Allah.
Mar hore inaad wala soo caawin wadoona dad Ciise oo dibadda jooga soo caawiyey. Ciidii baa laga bixiyey, Ramadaankii baa laga bixiyey. Wallahi halka gargaarka marka nabadoona, horta nabadoona waxa weeye, horta waxa walba eeg, horta eeg, horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi warkiina waxaysto ka waxba haysan eeg. Maantana waxaan u baahnay waxaan wax ku shaqaysto oo maadaama dalkayga haddaan dal kale ka joogo wax yaroo waxaan ku qabsado, islaanta haddaan meherad inu furo, meherada iska dhex joogto, dukaan inu furo, dee intaasaan isku celcelinaya inaad. Laakiin caawimaa markay noqoto ragga iyo dumarka marka la isku eego, anu rag caayi dumar caayi maayo. Mucaawinaad hadday noqoto, wallahi dumarkaa u wanaagsan. Hablo badan oo fuurlaba ah ayaa wallahi soo caawiyey oo isqanjiiriyey. Dadku waxa weeyaan fuurlaba ficliga waa madaxiiliga waa Ciise ma caaro ma dheero. Sadaqadu waxa sadaqadu qabiil ma laha, sadaqadu qabiil ma laha.
Ma waa wax waajiba in adeer, wax inaadeer wax sadaqaa ma jire. Ciise wax isa siinaya waa waajib. Ciisaha waktigan unbaa qurmoo la kala saaro, cusbeeyaan ka tuctucsadee. Ciise inuu wax isa siiyo waa waajib, reerkuu doona hadduu noqdo.
Inaade nabadoon nin geesaatayna nin tolka iyo Ciise ataynaade. Anigu Hargeysaan joogaa, ubadka iskuul bay dhigtaan. $7 maalintii maanta haddaan shaqo soo waayo, weliga maanta ka $7 laba xisaab dee jir baan u xisaabiyaa, ina maanta cun, ina beri bay cun. Wallahi abtigay baa ii dhow guriga abtigay beriis uma doonto, waayo waxaan ugu doon lahay wala way dhafoor taabasho weyn. Ciise Waraaba maalin walba maantada aan kula joogo ayaa lagu dariiq markaa maalin waa kaa wiilkii Ciise. Annagu Jabuuti markaan joogno ma odhano wiilkii Isaaq ma odhano, iyo waxaan odhan waa kaa wiilkii Ciise. Bal ka waran, arigaa laga dhex soocaya, ka waran.
Waa inaadeer, wakti baa iman doona iskhabeeyaanay, wakti baa iman doona iskhabeeyaan. Iisoo gabagabay, dad badan baan soo qabanaya, iisoo gabagabay. Wakti iskhabeyn doonaan baa jiro gorgoradahoogu shaqaynayna.
Lambarkayga ku soo diri, waa lambarkayga caadiga ku soo diri, magacayga saddex ku soo diri. In adeerkay adiga ummadda Maxamed meel u joogto inaad fariinta i gaarsii. Aad baan u salaamaya. Ciise weyn ha noolaado, ummadda muslimiinta ha noolaato. Waa kaa nabadoon inaad wax abtiga loo yahay, abtigu qaali bu ahaaye. Ma garana inaadan kaartan meel iga dhacda inaadan
Aan ku salaamay inaadeer, assalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya inaadan.
Ay Furlabaa waxaan ku jeclay runtay sheegaan. Furlaba waxa uma joojiya waan gaangistaro kii horone doqonkaantiyeeshe warkaa markaan arko niyo horonaha sidaan u yaqaani iyo geesiya kaa markaan arko meel baa go'da. Aad iyo aad horaan uga soconaynaa walaalayaal. Ninka waa ninka arkaya Dadka tolkaya hollana way malqayaan, ninkaa tolkayna waa inaan caawino. Wallaahi aad iyo aad anu Isaaq waan garanaya, waa gune, waa gabadhay dhaleenna saabay ka yidhahan, gabadhii Ciise ay dhaleen ee Hargeysa joogtayna sidaabay ka yidhahan, ma adigoo Ciisaa noo soo shaqo tegay? Jabuutina gorgoradahooga, Jabuutina gorgoradahooga iyo heerka ku gaadhay, gorgoradooga iyo Jibuutiyan baan say bisad iskaga dhigaan, Jibuutiyan baan nahay, gorgoradooga heerka ku gaadhay. May waqti baa iman doona, waqti baa iman doonaa, isqabayn doontiin. Guryaashan dee waa sidii Siyaad Barre, ma shaagag bay yeelan doonaan, waa la bixi doontiin, waqti baa iman doona. Iska qosqosla imika, qaliil zaman qaliil weejaan, iska qosqosla. Qof baa soo qaba lahaa ugu dambeyn, qof baa soo qaba lahaa, qofkan waa soo qaban. Hay sahal muumin.
Nabadiid TV.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ota waan ku salaamay Nabadiid, nin fiican baa tahay, maasha Allah. Adiyo Maxamed Cawaale iyo barnaamijkiina aad iyo aad baa u mahadsantihi walaalkaygo, sida aad dadkeena Ciise.
Liiban, waan ku soo qabanay, sug, soco soco inaadeer, ku soco.
Marka waxaa kugu darsanaya guul iyo horumar ayaa idiin rajeynaya walaalkeena halkaana kala haya.
Sax.
Adiyo Maxamed Cawaale iyo barnaamijkiinaba aad iyo aad baa idiin salaamaya, Nabadiido.
Haye inaadeer, haye, waa kaa qaaday, haye.
Haye haye.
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 Haye. Ha Liibaan, haye, hadal. Asalaamu calaykum.
Inaad nabadii waa ku salaamayaa.
Waan ku arkaa, ku soco. Haye, ku soco Liibaan, ku soco, ku soco.
Inaad waa ku salaamay, tolkana waa salaamayaa, ma fahat horta, may aragtaa inaad hor ku arkay dib u arkay?
Waan ku arkaya, ku soco, ku soco, ku soco, lagu malqay, waan kuna arkaya, ku soco.
War inaadan waxa weeye dhiig biyo maayna waxay soo geliyey, waa dhegaysanayay intii ugu dambaysaa soo gaaray Maxamed Cawaalo kasii baxayaa soo galay meesha, ma fahat?
Sax. Hadal dee.
Maana ilaa la qof kale.
Adaan kula hadlaya, ay ku soco barnaamijka.
Waaga war dhiigu biyo ma ahan inaadeen ninka uu xisamaya inadeerkayga waxa weeye anu nambarkayga luuqaa kuusoo dhigayaa, ma fahat?
Sax.
War inaadeen balaayadu meeshay salaada meeshay ka ximilaadaan garan lahay.
Sax.
Waxaa jirta gabadh kale waxa weeye oo badar xaan ahayd oo iyadana qaylay annakaa balaayo Ilaahay horta noo walaadhe ma timirtii xabaabtaalaa noqonay annaga horta.
Horta kuwanay dhaleen in adeer waxaa ammaana kani horoonay, kani horoonaa ammaana marna ay dilaan ee khamriga cabo. Sax. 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 Sax.
Waxa weeye saraakiil aad iyo aad baan u fiicanay, meediyaha horta aad bay u baahsan tahay.
Sax.
Berigu meediyihiiseedu dadka iska kala daadsanaaye, annaga waxa weeye saraakiil iminka dadku way soo jeedaan.
Sax.
Soniga kula hadlaya dee, soniga kula hadal.
Sax, waan ku dhegaysanaya, ku soco.
Hadalkaygu laba jeer buu usoo noqonaya, dee waxu jira adeero gacda.
Waa rusiba uma jiraane, ku soco, baalkaaga wejaana ku soco, dadku way ku malqeenaan si fiican ba barnaamijka lagu ku soco, adigu adu hadalun.
War anigu waxa weeye ninka in adeerkay anu reer galaan baan ahay, laakiin dashiisa aan wadaagnaa waxa weeye ama hore waa cawdilaan inaan telefonkayga lugtaas kusoo dhigayaa.
Sax.
Waxa weeye ama halkaa waan ka qayb galaya, dhiig bay soo kiciyey ninkaan kolkaa waxa weeye waan baara tegaynaa, ma fahan?
Marxaba in adeer, waa ku soo qabani Liibaan, anaa ku soo qabani, kula soo hadli markaan marka.
Waa salaamayaa, fadhana waa salaamayaa. Warniyo geedkaas gaadhihiina ka goostaan leenahay bal baasha weydeysan weyne. Qabyaaladu afwaasana waa layaa baasha qabyaaladu awaa.
Insha Allah.
Weydeysan weyday ee hadda ninkii laga kaa roonaa geeska Afrika laga rabo.
Waa say tahay inaad, waa say tahay in adeer.
Ina adeer waxa weeye weyn weydeysan habar xunoo shaaqeyn oo dabar madow xunoo dhiicin iyo xunoo kaloo gaaban oo gaaban. War balaayo dhan baa lagu soo habsatay annaga. War annagu ma waxa iyo xunoo imka naagaha qabtay kii xumaaya Zubeer ma garan.
Astaqfir.
Islaa berigii kutumbaryooy ku candhada qabtay, isaga candhada dib loo qabtay, ma xasuutaa?
Ah, si fiican, si fiican.
Waa wax iska noocaasa idhaahdano, laakiin marka waaraa leeyahay meel.
Sax.
Inaan maqlaynaa waa Waddaa usoo jeedaan leeyahay, bidhuhu ha sarreeyaan, waxa weeye cadowna hoos baan leeyahay.
Ay. Aad iyo aad. Haye Liiban, hayena, ay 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 ay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waa kaa lambarkaygu, magacaygu, insha Allah bidmillahi kariim. Ninkaan adeerkeenay Ciise siba Furlabaa Bokor baan ahay yidhi. Anigu shaksi ahaanteeda waan inaan caawinaan rabaa ninka. Walaalayaal, na soo gargaaray ninkuna, lambarkaygu waa kaa, dadkii doonay inay igala soo xidhiidhaan. Hablihii qurux badnaa mijo ku leeyahay. Dumarka Ciise ugu ficil badan waa dumarka Furlabaha. Barnaamijka Nabadid TV na shaksiyan dadka lacagta ugu badan bixiyo waa dumarka Furlabaha. Ciisaha kale baa noqotay, soo caawiya. Waxaan u sheegayaana dadka, waxaan ka cudur daaranayaa dadka Ottawa aan u tegi waayey ee soo casuumay, iyo dadka Quebec City igu soo casuumay, oo dad badana Quebec City, wallahi. Iga raalli ahaada, uma iman vacation meeshan, uma iman, danaan u yimiday, dana ku saabsan dowladdan insha Allah samayn doono iyo dana yaroo aniga ii gaar ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaystay. Me waxaan ballan ii qaadayaa dadka Montreal amba Quebec inay dan weyn igaga jirto inaan kusoo noqon doono insha Allah. Waana soo maray Quebec City, Quebec Cityna waa ni iman dadka qaarkood. Maraykankana waan iman doonaa insha Allah bilashan soo socda amba toddobaadadan Maraykanka soo socda. Alxamdulilah, Ilahay mar hadduu Ottawa iga saaray, wejigaygii baaba isbedelay, weligay isaan uma ekaan. Waa alxamdulilah kulli xaal. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waxaan leeyahay salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, partageeya. Waxaa noo ballamay jimcaha dambe. Ninkaan inaan la iloobin, tolkeeni inaan lasoo caawiyo weejaan Furlabe ee Ciise.